Wacana wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dali oo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a xaalad adag oo ka taagan magaalada Jigjiga iyo uwaarsiga xisbiyada mucaaradka, iyadoo xisbiga FEB maanta loo dhacay xafiiskiisa, islamarkaana ciidamada Liyu Boolisku ay gebi ahaanba burburiyeen qalabkii yaalay xafiiska, la baadigoobayana guddoomiyaha xisbigaasi. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana ka socda xaalad adag oo ka taagan magaaladaasi iyo ismaandhaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar iyo xisbiyada mucaaradka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha qaran ee magaalada Jigjiga la filayay inuu ka dhaco oo shaaciyey in ay dib u dhigeen iyo sababaha dib loogu dhigay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalo lagu hoobtay oo ka socda deegaanka Canfarta iyo magaalada Bala Osaka uu dagaalku ka bilowdo u muuqatay inay gashay gacanta ciidamada Tigreega, iyadoo dagaalka la sheegayo inuu usii faafay ama usii fidayba magaalooyinka Birhaale iyo deegaanada ku xeeran oo caasimada deegaanka Canfarta u jirta in ka yar 90 kilomitir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha rasmiga ee la kala marahayo iyo guulaha labada dhinac ay kala gaadheen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qowmiyadda Tigreega ayaa lagu bilaabay waarsi ay maamul goboleedyada dalka Itoobiya ay ku bilaabeen, iyadoo qowmiyadda Gambeela ay maanta xidhay in ka badan dhowr boqol oo qof oo rayid ah oo ku sugnaa deegaanadaasi, halka dowlad deegaanka Soomaalidana la sheegayba in lagu baadi jiro xubno iyo sidoo kaleetaba shacabka Tigreega ee ku sugan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada. Waxaana gebi ahaanba ka bilowday gudaha dalka Itoobiya uwaarsi lagu soo qabanayo shacabka iyo dadka rayidka ee qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo dowladda federaalku ay gogol leedahay inay soo bandhigto oo ay tiraahdo waxaan kusoo qaqabanay dagaaladii ugu dambeeyey ee Tigreega ay la galeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo afka furtay mar labaadna isku dhiibay dowladda Turkiga, kana codsaday in laga kaalmeeyo dhinaca diyaaradaha daroonka oo la ogsoon yahay in sanad ka hor uu kasoo iibsaday ama Turkiga uu soo siiyey diyaaradaha hadda lagu xasuuqayo deegaanka Tigreega laguna duqaynayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaasi. Waxaa gebi ahaanbaa warkeena ku eegi doona xogihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, goobaha la kala marayo iyo guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wacane, sanow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Haddii aynu ku bilowno xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maalmihii ugu dambeeyeyba waa ay qasnayd, ismaandhaaf siyaasadeed ayaa ka jiray, cuburin bay dareemayeen xisbiyada mucaaradka iyo dadka shacabka, odayaasha dhaqanka oo shirar iyagana kasoo saaray kuna qabsaday magaalada Jigjiga. Cabashooyin weyn oo laga qabo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa jirtay. Waxaa dhinaca kaleeto xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ay qabanqaabinaysay shirweyne qaran oo ay sheegtay inay kasoo qaybgeli doonaan xisbiyada mucaaradka, saamileyda siyaasadeed, aqoon-yahanka, cuqaasha, dhalinyarada, oo ah shir furan oo looga arinsanayo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaabkii loo wajihi lahaa ismaandhaafka siyaasadeedna lagu soo dhammayn lahaa. Iyadoo taasi ay jirtay, mid ka mid a xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo FEB, islamarkaana uu guddoomiye ka yahay shaksi dowlad deegaanka Soomaalida aada looga yaqaano lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Dheere, waxaa la sheegay in xafiiskooda maanta ciidamada Liyu Booliska ay u daateen, gebi ahaanna xafiiskii alaabtii taallay cagta la mariyey, isagana lagu baadigoobkiisa lagu jiro oo hadda xaafadiisii laga soo waayey, lagana baadigoobahayo gudaha magaalada Jigjiga. Bal maxay tahay uwaarsiga uu bilaabay madaxweyne Mustafa Cagjar iyo ciidamada ka amar qaata iyo xaaladan sii cakirmaysa ee ka taagan magaalada Jigjiga iyo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida?
Santagow, arrintani waa arrin soo socotay oo maalmihii ugu dambeysayba ka socotay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, waxayna kasoo bilaabatay tan iyo xilligii ururka andhehe ururka Al-Shabaab ay soo galeen gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasi oo taliyaasha ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba warbaahinta dalka Itoobiya siyaabo kala duwan loogu weeraray xisbiyada siyaasadda islamarkaana mucaaradka ku ah nidaamka haatan ka jira dowladdeegaanka Soomaalida, xisbiyadaasi oo lagu sheegay inayba yihiinba ama la shaqeeyaanba ururada argagixisada iyo weliba ururka TPLF. Tan iyo xilligaasi waxaa bilowday madmadow u dhexeeya shacbiga Soomaaliyeed meel ay joogaanba, andhehe kuwa dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan oo ayagu arrintaasi gaashaanka u daruray, marar badanna bayaan kala duwan kasoo saaray. Arrintaasi markay dhacday, waxaa iyadana madmadow siyaasadeed uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada ee dowladdeegaanka Soomaalida, hadday noqoto kuwa booliiska, kuwa Liyu booliska iyo weliba kuwa maleeshiyaadka, oo ayagu intooda badan haatan xilalkiiba laga qaaday saraakiisha ugu sarsarisay, islamarkaana kuwo kaleeto ogolaaday yeedhinta iyo weliba erey yacni in sida Mustafa Cagjar wax u rabo kuway u fulin lahaa ayaa haatan lasoo magacaabay. Arrintaasi markay dhacdayna.
Waxaa bilowday beegsi iyo cuburin iyo weliba duulaan lagu qaadayo mas-uuliyiinta xisbiyada, kuwaasi oo haatan ugu dambeeyey Sheekh Ibraahim oo ah madaxa xisbiga FEF, kaasi oo gebi ahaanba maanta ofiskiisii la burburiyey, islamarkaana qalabkii yaalay ciidamadu ay qaateen. Dhanka kaleeto waxaa iyadana haatan soo baxaysa in mas-uulkaasi haatan lagu raad joogo oo la raadinayo. Waxaan ognahay sidoo kaleeto in mas-uuliyiin xisbiga Wadani ee Midnimada iyo Sinaanta iyo Cadaaladda in haatan mas-uuliyiintiisii ugu sarreysay ay haatan ku sugan yihiin wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo ay iskaga soo qaxeen caburintii iyo weliba cagajugleyntii uu ku hayay Mustafa Cagjar. Xisbiyada sida ONLF oo kaleeto waan ogeyn ayagana in fadeexado la yaab leh ay la kulmeen oo codad xataa sira uu ka duubay Mustafa Cagjar, kuwaasi oo haatanna la rabo in ay kasoo qayb galaan shirweynaha uu ku dhawaaqay maamulka ka jira dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan Mustafa Cagjar. Waxaana haatan u dambeysay cuburintaasi, waxaaba ka daranba in shirkii ay qaadaceen gebi ahaanba xisbiyadii mucaaradka, islamarkaana gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka shirweynaha qaran ee ka dhici lahaa magaalada Jigjiga in maanta uu shaaciyey inay 4 toddobaad ay dib u dhigeen, maadaama xisbiyadii oo dhanba ay qaadaceen wax kasoo qaybgalo halkaasi la waayay. Dhanka kaleeto waxaan ogeyn, Santago, in xisbiyadu la sheegay inaysan taageerayaashooda soo wadan karin, in ay imaanayaan oo shirkaasi oo kasoo qaybgalayaan oo kelita mas-uuliyiinta ku mathala xisbiyadaasi oo dhan, yani mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo ay ka mid yahay ama guddoomiyaha ama ku-xigeenka, hadba qofkii kasoo qaybgeli karo inuu imaanayo. Dhanka kaleeto waxaa la rabay inay kasoo qaybgalaan qurba joogta dowladdeegaanka Soomaalida kasoo jeedo, inay tagaan magaalada Jijiga islamarkaana ka qaybgalaan shirka. Ayaguna waa ay diideen markii ay u bogi waayeen nidaamka wax loo wado iyo sidoo kaleeto sida shirka uu ku dhacayo iyo ajendaha shirka oo laftirkiisa aan caddayn. Dadka qaar baa waxay sheegayaan in shirkani oo kelita loo ogol leeyahay inay imaadaan mas-uuliyiinta ugu sarreyso ama madaxda xisbiga, in madaxda xisbiyadaasi, xisbiyada kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana markii ay shir kasoo qayb galaan la xidho oo halkaasi xabsi loo taxaabo. Santago, arrinta kaleeta iyadana jirto, waxaan ogeyn in xisbiyada laftirkoodu ay ka hadleen marar badan shidaalka dowladdeegaanka Soomaalida ceelasha ku yaalo iyo weliba in ay ka hadleen masiirka dowladdeegaanka Soomaalida ugu horeeyo, maadaama wadanka haatan uu burburay oo Itoobiya haatan la sheegay aysan jirin oo Itoobiya qowmiyad qowmiyad isku haysato, in dowladdeegaanka Soomaalida iyo xuduudihiisii iyo sidoo kaleeto ciidankiisi iyo hawshiisa in laga wada tashto oo shirkan uu noqdo shir looga arrinsanayo aayaha dowladdeegaanka Soomaalida. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba ma aha ajanduhu, oo waxa uu yahay oo kelita in la difaaco Axmaarada iyo weliba Canfarta oo dad badan oo Soomaaliyeed qabo. Arrintaasina waa lagu kala duwan yahay ajendaha shirka. Marka gebi ahaanba maadaama shirka ajendihiisu uu caddayn oo uu yahay oo kelita madmadow iyo tuhunno laga qabo in Mustafa Cagjar sidii marka horeba Axmaarada iyo Canfarta uu u taageeriyey, islamarkaana uu ahaa dabadhilif ugu ahaa, in uu halkaasi kasii wado, madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka waa ay iska diideen, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba ka qaybgelaynin shir ajendihiisa uu yahay inay Axmaaro dabadhaq loogu noqdo, islamarkaana kabaqaadnimadii ka socotay dowladdeegaanka Soomaalida ay halkeedii kasii socoto. Waana arrinta haatan shirku uu burburay. Afartaasi isbuuc kelita maahe, shirkaasi gebi ahaanba waa kalaabsi garowday oo ma jirto shir la iskugu imaanayo oo xisbiyadu ay kasoo qaybgelayaan. Haddii ay jirto oo arrintaasi run ay tahay oo shirkani uu yahay shir xalaala, maanta duulaan laguma qaadeen Sheekh Ibraahim Dheere xafiiskiisa, islamarkaana qalabkii yaalay iyo hantidii taalay maanta ciidamada Liyu Booliska ma aysan qaateen. Sidoo kaleetana ilaa iyo xilligan kuma aysan raad joogeen.
Wagaag. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Faafan, gaar ahaan weliba magaalada Jigjiga, kulamo ayay ku qabsanayeen magaaladaasi ay uga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar, ayna sheegeen in ay madaxtooyada ugu daadan doonaan haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan uusan xilka ka degin. Bal xaggee ku dambeeyeen kacdoonkii shacab ee ay horkacayeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Jigjiga?
Santago, horta kacdoonku ma aha oo kelita Faafan. Faafan ayagu banaanka ayay iskeeneen, laakiin waxaa jira gobollo badan oo ayagana arrintaasi mid lamida haatan kusoo jiro oo rabo inay wadadii ay mareen Faafan ee uga soo horjeedsadeen nidaamka Mustafa Cagjar inay qaadaan. Waxaa ka mid a gobolka Shabeelle iyo weliba Afdheer iyo weliba gobolka Liibaan oo iyaguna arrintaasi qabanqaabinayo, sidaanu ku helayno ila wareedyo naga soo gaadhayo arrimaha yani deegaanadaasi. Marka dowladdeegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreyso waa ay fashilmeen tan iyo inta dagaalka dalka Itoobiya uu ka qarxay gebi ahaanba.
Ma jirto mas-uul maanta isku yacni lagu hadlayn karo masiirka dowlad deegaanka iyo weliba ummadda ku dhaqan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aanan intaa ku dhaafno xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ee kasii daraysa iyo isqaqabsiga iyo muranka ka taagan ee siyaasadeed ee ka jira magaalada Jigjiga, dhinaca kaleeto deegaanka Canfarta ayaa saaka dagaal aad u baaxad weyn islamarkaana jahooyin badan leh ka bilowday, kuwaasi oo la sheegay inay soo qaadeen ciidamada Tigreega. Waxaana dagaalku uu ka bilowday magaalada Abala oo ah magaalo istiraatiiji islamarkaana ka tirsan deegaanka Canfarta, ahna magaalo aad u weyn oo saxmiyad badan leh, islamarkaana ay ku nool yihiin shacab aad u tiro badan. Waxaana la sheegay dagaalkaasi in weli aan lagu kala adkaanin, welina uu socdo, ayna kusii fidayaan dagaaladu, ayna ku dhow yihiin magaalada Birxaale iyo sidoo kaleeto agagaarkeeda. Waxaana la sheegay inta badan magaalada Abala inay gacanta u galeen ciidamada Tigreega oo saaka weerar kusoo qaaday magaaladaasi. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey Maxamed Wacane iyo goobaha la kala marayo. Wacane, mar labaad soo dhawow. Xaggee la kala maraya dagaalkii maanta ka socday magaalada Abala ee deegaanka Canfarta?
Santago, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Dagaalo culus ayaa ka socda xuduudda dheer ee deegaanka Canfarta iyo weliba tan Tigreega. Dagaalada ayaa u dhexeeyaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya militarigeeda, kuwa Eritrea iyo weliba kuwa deegaanka Canfarta ee Liyu Booliska. Gebi ahaanba dagaaladu haatan waxa ay ka socdaan dhanka Berhaale iyo weliba magaalada Apala oo ah haatan mid lagu kala baxay oo gacan ku-haynteedu ay dadka deegaanka sheegayaan in ay si toosa uga arriminayaan xooga TPLF ta ciidamada Tigreega. Waxaan ognahay in tan iyo intii xooga TPLF ay soo jeediyeen nidaamka xabad joojinta, islamarkaana ay dhaheen dhammaanba waxaan joojinaynaa dagaalka aan kula jirno ciidamada dowladda, kuwa Eritrea, kuwa Liyu Booliska iyo dhinac walba oo dagaal aan kula jirno isbuucyadii aynu soo dhaafnay. Arrintaasi markii dowladda ay ugu jawaabtay ama jawaab ay uga dhigtay duqeymo laga bilaabay magaalada Makale, magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan deegaanka Tigreega oo ay ugu horeysa magaalada Adigrat. Guud ahaan arrintaasi markay dhacday, xoogga TPLF way isa soo geejiyeen, waxayna bilaabeen inay dagaalo jahooyin badana ay ku qaadaan ciidamada militariga dalka Ethiopia, kuwa Eritrea iyo weliba kuwa dowlad deegaanada dalka Ethiopia. Waxayna dagaaladu haatan ka bilowdeen gudaha deegaanka Canfarta, waxayna Canfarta haatan caasimadeeda u jiraan dagaalka meesha uu ka socdo wax ka yar 70 kilomitr ilaa 90 kilomitr, sida dadku deegaanka ay sheegayaan. Dhanka kaleeto, gobolka Wolo ee deegaanka Axmaaradana gebi ahaanba intiisa badan waxaa gacanta ku dhigay xooga TPLF, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Dhanka kaleeto, ururka Fana oo iyagana ahaa urur si mintidiina ula dagaalamayay xooga TPLF ayaa haatan u muuqda markii la qabtay taliyahoodii inay si toosa haatan ula saftaan ciidamada TPLF ta. Santago, beegsi baana lagula kacay, dagaalo xooganna waa ay ka socdaan. Beegsigana inta badan waxaa lagula kacayaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka Ethiopia ku sugan magaalada Bahardaar ee xarunta maamulka deegaanka Axmaarada. Dhanka kaleetana iyadana waxaa soo baxaysa in xooga TPLF dagaaladii ka socday xuduudda deegaanka Tigreega iyo weliba dhanka Eritrea in gebi ahaanba lagu kala baxay oo ciidamadii huwanta halkaasi ku sugnaa gebi ahaanba la riixay, oo inta badan baa la sheegayo in dagaaladu ay ka socdaanba gudaha deegaanka aandhehe dalka Eritrea. Waxay dadka deegaanka sheegayaan in yani masaafo gaadhaya 150 kilomitr in xooga TPLF ay gudaha u galeen dalka Eritrea, islamarkaana caasimada haatan dalkaasi laga dareemayo barakac iyo weliba inay dadku haatan iskaga qaxaan oo u qaxaan dhanka wadanka Jabuuti. Dhanka kaleeto, Santago, waxaa iyadna bilowday waarsi iyo weliba beegsi socday labadii sane ee u dambeysayba, haatanna la rabo in gebi ahaanba la cidhib tiro qoomiyadda Tigreega meel walbo ay ku sugan yihiin. Waxaa soo baxaysa warar sheegaya in qoomiyadda Tigreega dadka u dhashay ku sugnaa yacni deegaanka Gambeelaha in lasoo aruuriyay, islamarkaana la iskugu keenay hal meel, waxaana looga gol leeyahay in ay ciidamada militariga dalka Ethiopia loo gacangeliyo dadkaasi, islamarkaana laga dhigo in ay ahaayeen ciidamada TDF ta ama ciidamada TPLF ta, kuwaasi oo lagu soo qabtay dagaaladii ugu dambeeyeyba. Arrintaasina, Santago, waa ay socotay tan iyo intii uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka socda dalka Ethiopia. Guud ahaanna dowladdeegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia waa laga soo aruurinayaa, waxaana loo gacangelinayaa Ciidamada militariga dalka Ethiopia kuwooda ku sugan furimaha dagaalku ay ka socdaan. Haatan waxaad moodaa dagaalkii inuu cuslaaday, sidii la moodayeyna uu iska bedelay, ayna ku jabeen ciidamadii militariga dalka Eritrea iyo weliba kuwii Ethiopia. Haatanna Abiy Axmed iyo weliba Afwarki waxay qayladhaan u dirsadeen xulufadooda, kuwaasi oo ay ka codsanayaan in ay kaalmo military ay siiyaan sifo xooga TPLF oo awood iyo carcar hor lala soo baxay in ay ku jebiyaan. Ta kaleeto, Santago, waxaa iyadana fadeexad la yaab le ku noqotay in Abiy Axmed uu haatan jilbaha u dhigtay madaxweynaha wadanka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu ka codsaday in diyaaradaha TB2-ga Bayraktar iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaco in uu haatan siiyo wadanka Ethiopia sifo loo burburiyo qoomiyadda Tigreega iyo weliba xoogooda dagaalamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Wacane oo inala socodsiinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.